Ku soo qoraan halgamayaasheenii dhiigga iyo nafta inoo huray, rag waaweyn iyo rag yaryarba, oo lagu daro sida Ismaaciil Mire sugaanta loogu daro, inta cagriya loogu daro oo la baro xiliya kuwa guuriya bay baraan, laakiin kuwan kuwii sharciga ahaa ee la bari lahaa weeye. Awooyaasheen 100,000 oo sano iyagaa islaamnimada horseeday. Maanta ummaduba muslimkuuba yaraan lahaa. John iyo Biden baa Hargeysiya lagala bixi jiray raarka iyagoo tuurta ku sida oo shiikh kala baxa intay halkaa mariyo ku geeya xagaabaxa Burco iyo Hargeysa ayaynu ka dejinnay. Marka dadkani waa khayraadkeenna, waxba yeynala fi weligeen ba innaga waxaa la hal diinta ule hana shirshoora de dhulbahantaaleba yaan odhanine. Marka waxa weeye, ilmaadeerayaalow, waxaynu nahay dad halgamayaala, waxaynu nahay dad taariikh leh, waxa weye dad israacay, dad tashada ma tabar yar. Waynu tashanay, guushaynu soo xeraynayna waa garanaysaan. Guushaynu soo xeray Ilaahay inoo soo hooyey, ma hadda isaga iskale marnaadna raggaygii maalintaan ardada taagnaa waxaan idhi raggii caruurtayda baan ku idhi maanta Cabdishakuur iyo Cabdaliya dhinteen, waxaan idhi dhiigga caruurtayda waa aniga ba'ayayla gacanta saa u taagay, dhiiggale saa u haya argada hoosteeda wiilka sii sida ba'aya male aan leeyahay dhimay dhimaya dagaalama. Wallaahi oo bilaa waxaan ku dara wiilashayda baan ku idhi caruurtayda dhiigooda iyo soodhiyo biyo noqon maayo baan ku raggii daraawisheed ee diyaaradda warka kula hortagay waa is helaysaan dadkaa Soomaalidiidka ah. Hubkuna waa qaniima baan idhi, raggana midh ka noqon maayo. Wiilashii daraawiisheedna waa is helaysaan baan ku idhi, dhiiggaa daraawiish ee qubtay dhala waa helaysaan baan ku idhi. Waana helay, hubkiina hadiyad buu noqday, raggiina nukuufay noqdeen, waxna waa xidhan, waxna wax la laayay. Markaa guusha Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala waa xaq. Marka aynaanu kala bulloonin, cid inaga sharaf badan ma jirto, cid inaga wanaagsan ma jirto, cid inaga guurti badan ma jirto, cid inaga wacani ma jirto. Waa haddaynu is aragno oo ismaqallo oo isdhegaysano. Marka ilmaadeerayaal, waxa weeye wax fiican hadda ma yeedhyeedhaya social media, waan arkay dhaqdhaqdii wax ka socda. Iyoynaan umul noqon umusha inta ilmaha dhasho wiilasheena bacda lagu tuuro 1500 ahaa iyo 5000 guryaheena dibay iyo naf iyo maal waxaa bixiseen dal iyo dibadda. Waxa weeyaan iyo sooriya biyo bahanta.
Three soda, right?
Ilmaadeerayaal.
Three soda things. Okay, you did good. When it's high, like that, you taste it.
Yaan ku jirin marka moodka.
So it's okay.
Qofaan Ayaanay mood gal de.
So he's gonna stop like Stuff like that.
No, he keep asking me. He say even ice cream, and then I say no to him.
So it is.
Hadee mood gal de.
Not, Yeah, it's fine, it's fine.
Ilaa laguma gelin karaa.
You did good. But he knows too. It's just because you're new is he actually he's scared.
He's
He had, like he's not like When he's high, yeah.
Oh my God.
Waxaan yaan lagaa duubina, mood gal qoftan waalan waa maxay?
You will see it go down. Then he When he talks to you, he wants to be aggressive.
Muudka gal.
He doesn't want
Bay ku jirtaa qof shaqa qof patient ay la hadlaysaa.
This is
Inanta waxaa muud gal dhaha.
So that thing I'll show you. I'm the one.
Ayaana muud gal dee ayaan.
Monday night one I have to take it out because yesterday he wasn't here.
War inanta ma wacdaan.
Anaa wacay.
Mood gal de haddaba.
Ayaa muud gal Thank you.
Ah, marka inaad Inaad gal mood de. Gacanta mood isku geli.
Muudka gal.
Gacantana mood nagu geli, ha gacantana dee mood geli. Gloves iska bixiyo, mood geli bahalka.
Ala shaqay ku jirtaa.
Muu qaban leeyahay gloves gamaha ugu xidhan de, waxaa laga yaabaa waa touch ko samayn karin.
Way ku jirtaa.
Okay. Waayo haddaba inaad ma qaata hadalka mise waa qof baa degdegaya?
Maya, qaado qaado, ku soco.
Inaad aad iyo aad baan idiin salaamayaa gebi ahaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idiin soo dhaweynaya, gaar ahaan waxaan aad ugu mahad celinayaa inanta hadlaysay. Inaadeer ha bururin, waa lagu garab taaganya. Sidii baan nahay inaadeer, 24/7 baan u taagannahay inaadeer. Maanaan kaftami jirin hadda ka hor. Laga yaabee dad si wacan horta ma lay maqlaa? Ha, xilliyo badan baa dabcan kaftanku naga xidhnaa oo aanan dadka la sheekaysan karin. Jamaahiirta inaadeer waa soo dhaweynana, madaxay noo saaran yihiin, waa dhiiggayagii. Qodobka jamaahiirta waxaan ku leeyahay gabadhay, inaadeer annagaa ku garab taagan, waxaanu kugu garab taagannahay xaqdarra maahay, xaq baanu kugu garab taagannahay, xaqa baanu kugu taageeraynaa.
Kuguma taageerana inaad dad dulmida ee kuwa wax dulmiya inaad la dagaalantaana kugu garab taaganahay. Kuwa is yidhaahda dadka duleeya ee iyagu dulaysan inaad dulaysaanu kugu garab taagannahay. Kuwa dhulkooda arki waaye dhulka dadka arka dhulkaaga inaad ka ilaashataanu kugu garab taagannahay. Keligaana maahe, intiina sharafta Xiin Finiin Buuhoodle gabadha qolka leh, intiina qolka saaran oo dhan kulli inaadeer waa isku garab taagannahay. Gamcuhuna wada jir bay guul ku dhaliyaan. Waxaan rabaa inaan ku yar dheeraado qodobkan sidii gabadhu ooga dheeraatay. Maxuu ku imaaday qodobkani? Xagga samaawi waa samaawi, samaawi, samaawi miyaa la idhahaa? Xagga samaduu ka imaaday. Mooji inaad xasuusataane aan garaadkan la yidhaha ina Garaad Ismaaciil 33 qof oo uu magacaabay baa jiray. Anigu waxaan rajaynayay in xagga samada laga magacaabay, waayo 33 qof oo barakaysan bay ahaayeen oo aan beenta aqoon oo wax isdabimarinta aqoon oo saqajaanka aqoon oo jamaahiira. Qodobkii ahaa gabadhu ay tidhi qofkii 40 ka weyn, 33 kuba 40 way ka weynaayeen. Inaadeer mas-uuliyaddana Ilaahay ooma dhiibo qof 40 ka yar. Ma xasuusataa Shiikh Aadan Weliyo ina Falaalugiyo oo mid waliba kelmadda uu yidhaahdo Ilaahayna ka aqbalay say tahayna ay u dhacaysay? Adigu ma xasuusataa? Miyayan jamaahiir ahayn? Miyayan 40 ka waaweynayn? Walowba aad tidhi intii muhiimka ahayd waa ka reebay. Eeg inaadeer, waxaan iyadaa waxay ku imaadeen dhiigga dadka, waxaanuna aqbalsannahay inay ku sii socon doonto keliya oo ku socon karto dhiigga dadka. Waxaanaan duulimaad ku ahayn inaadeer dad dhulkooda, waxaan doonaynaa dhulkayaga. Waxaanaan duulimaad ku ahayn dhiig islaam baanaan doonayn, laakiin hadday ka firsan weydo oo islaamka inta la abhiyo samahayn, la abhiyo, inta la abhiyo uu ku joog waayo, waa la dilayaa. Qodob dadku aad ugu soo celceliyaan baa jira oo dad badani ka hadleen. Garaadadu maalintii iyada ahayd ee ay joojiyeen jamaahiirta, ku joojiyeen magaalada meesha ii sheega, ar magaceed ii sheega. Og maalintay ku joojiyeen, haddayan inaadeer joojin lahayn, waxay noqon lahaayeen iyaguna kuwo wax dulmiyey. Dabeedna waynu fasaqmi lahayn oo inaguna dulmi baynu geli lahayn oo maata iyo caruur Qorulugud iyo meesha Yeyle, meesha Yeyle somahayn, Yeyle, Og, ha Og, maato Oog joogta haddaan layno oo gaajoonaysa, dee dulmigaynu wada geli lahayn. Waxaynu ku badbaadsannahay, Ilaahay inagu ilaaliyey, waxa weeye dulmi la'aanta aynaan cidna dulmiyin. Ma raba hadda qudheeda inaan dulmi samayno. Qodobka jamaahiirta marka waxaan ku soo gebagabaynaya, inaadeeray iyo inaadeerow, haddaad adigu jamaahiir tahay, ahaw, siina ahaw, ha ka tanaasulin maalinna adigu jamaahiirnimadaadan iyo galasnimadaadan maalinna ha ka tanaasulin. Qodobka intaasaan kusoo xidhaya. Qodob kalean u gudbaya oo siyaasadda ah. In adeer maamul baynu noqonnay siyaasiya. Maamulka siyaasiga haddii la doorto qofka, marka la doorto wixii loo doortay qofba meel buu ka arkaya. Qofku hadduu dhaliilo madaxweynaha Waqooyi Bari, waa horgale hayaay soo yaacay, no, waa la qabanayaa, waxbaa laga sheegaya, wasiiradaa la dabagelay. Hadda midaan ku dheganahay baa jira anigu, wasiirka warfaafinta ee Waqooyi Bari ma ahan nin istaahila, maaha booska, waayo waxa uu ka hadlay waa wiil yar oo jeega xiiran oo waxa uu ka hadlayaba aadan garanayn, da'diisa anigu ma haysto, laakiin qof wax iska difaaci kara oo balaaqad leh maaha. Waa wasiirka warfaafinta hadda jooga. Ilaah baygu markuu hadlayo wiil yar oo TikTokta joogaa ka balaaqad badan, wiilasha yaryara TikTok ka hadlaa ka balaaqad badan, laakiin xubintiisa waa loo magacaabay oo waa sharci. Waxaan idin leeyahay marka dad badan oo reer Waqooyi Bari oo xamaasadda jecel oo cararaya oo jecel in adeerkood inay wax ka sheegaan, hebel waa horgal, hebella waa horgalaad, hebel iminka gabadhaa buu hodle. In adeer waa inan maamul eeg, dowlad baynu nahay. Waa la kaftamayaa in adeer social media waa la iska kaftamaa, waa la iska sheekaystaa, en dabcan qof walibana go'aankiisuu leeyahay, laakiin dee in adeer qofkii hadlee yar kaftamaba haddaynu idhaha horgal, adduunku dad buu dhaqanayaa in adeer.
kasbasho. Dad bay dhaqanayaan, dad bay raadinayaan, innaguna dadkeenna kama maaranno. Waxaa jira nin maalin caytamaya, wuxuu waan qol TikTokta buu joogay, wuu isoo qabtay, waan hadal buu igu yidhi, hadalkiisii baan diiday, wuu i tuuray, haddana wuu isoo qabtay, haddana wuu isoo qabtay. Anigaygan laftigaygan oo weliba horgalnimo anigaygan dad badan ay igu xamanayaan. Weligay laba reer oo reer waqooyi bariya ma kala saarin. Weligay reer waqooyi bari qabiil ahaan oogama hadlin. Weligay jamaahiirta ma gelin, weligay meel xun ma gelin. Haddana Ilaah baan kugu dhaarsay, nin intuu jifa jifa u kala qaaday oo qalay oo kaadhbeedharkii soo saaray oo injiinkii u gudbay oo boolbool u kala furay oo aan wixiiba kala dhigdhigay baa halkan intuu isu kay soo taago wuxuu ku leeyahay, "Inaadeer mujaahid baan ahay." Dee inaadeer mujaahid baa tahay, waa runtaa, bal mujaahidnimada ka daayo, ha kala furfurinoo, qabiil ha ka kala dhiginoo, reer ha ka kala dhigin 100%. Waxaan doonayaa marka dowladda iyo siyaasadda inaadee reer waqooyi bari waxbay ka sheegi karaan, wayna u madax bannaan yihiin, waana lagu murmaya, waana lagu wada hadlayaa. Laakiin jamaahiirta in la qoro oo gabadhaasi siday sheegtay iskuullada iyo magaalooyinka meelaha laga soo gelayo ay suran yihiin, war waataanu raadinayno. Waxaanu doonaynaa qofku magaalada aad soo gelaysa buu hodlay imika waxaa saaran beebe, gaadhiga beebeega waxa uu cuqdad ka qaaday diyaaraddii Hargeysa saarnayd. Adduunku wuxuu aqoonsaday laba qabiil oo isdilay oo midna diyaarad saartay, midna beebe saarto, midna beebe loo kaxaystay, midna diyaarad loo kaxaystay. Waxay Soomaaliya oo dhan buu difaacay beebahani. Magaalada Laascaanood markaad soo gelayso, Xabel Xaydar miyaa la dhahaa wiilkii oo meesha ii sudnaa? Ii sheega magaciisa, ii sheega wiilkii oo Jamaahiirka.
Xaydar. Xaydar.
Xaydar, ha. Markaad soo gelayso calaamadan markaad aragto maxaad xasuusan? Waxaan doonayaa dhinaca shishe haddaba, dhinaca magaalada, xaggan magaalooyinka oo dhanba borderka, all the borderka aynu leenahay innaga iyo waqooyi galbeed, in Jaamac Kadiya la sudho, calaamad looga sameey. Dad baa waxay igu idhahdeen meesha lahameygaagle waxaa looga sameeyey Fiqi, oday Sacad ahoo Muqdisho jooga. Waxaanu doonaynaa marka magaalooyinka meelaha laga soo gelayo oo dhan horta totally-ba Jaamac Kadiye, ii sheeg ninkii kale, Afgaab soo ma hayn? Afgaab, Jaamac Kadiye, halkaas xuduudaha in lasoo suro oo lagu sameeyo calaamadahaas. Maxaan oga danlay? Waxaan oga danlay sidii gabadhu sheegtay, war maxaad soo martay shalay? Wiilka maanta dhashay 15 buu gaadhaya, 16 buu gaadhaya. Marka waa inuu xasuusto oo garanayo, qofkuna inuu bereeri karaa fiican. Eg, dad badan baa gabanaya oo iska daba wareegaya oo wixii aan muluq muluq ku wada, laakiin runta in la sheega wey. Firdhiyo kursigaa lagula dhigayaa hadduu waajibka uu leeyahay ee loo dirsaday gudan waayo, 5ta sana ma dhammaysanaya, ka deg baa lagu dhahaya, dhaaf baa lagu dhahayaa meesha. Laakiin qodobka aan laga tanaasuli karin waa maxay? Meesha yaa u dhintay, meesha yaa u dagaalamay? Weliba waxaan codsanaya oo anigu aan odhan lahaa 33kii guddiga ahaa ha la qoro magacyadoodii, meel ha lagu qoro sawiradoodii, ha la sameeyo. Qodob kalaan ku darsanayo gabadha Buuhoodle ka sanqadhisay. War ma og tihiin dadkii horay u dagaalami jiray ee iyagoo mujaahida dhintay? Iminka Saado Cali oo kale, waay qofkeebaa ka mujaahidsan? Ilaah baan idinku dhaarshay, bal walaa jamaahiirta walaa kulli isku dar, intee bay mujaahid ahayd? Intee bay shaqaynays? Eg, waay ay dowlad deegaanka Soomaalidan amaba ogaadeen iyo sidaad u taqaanba, Saado marka lasoo hadal qaado qof walba meeshiisu istaagaya, laakiin reer waqooyi bari ma xasuusanayaan, ma garanayaan. Ilaahay u naxariisto.
Amiin. Dhammaantood.
Waxaan ha marka hadda gabadhan generaalka ay u qorantahay, gabadhu waa inay gabadha u doodo, wiilku waa inuu wiilka u doodo, waa in al yacni waxaan la iswaafajiyo. Dad badan baan arkaa runtay ka cararaan, waxay jecel yihiin gadaal in la iska xanto. Waxay doonayaan aniga marka Buuhood la tagto hadhow inaan xanto, generaaladu markay tagto inaan xanto, inaan iska daba wareegno. War mayga waa lasu qaataayo, waa la iscaayaayo, waa la ismaagaayo, waa landheero, maamul baynu noo, dowlad baynu noo, laakiin Taariikhdan iyadaa iyo dagaalkan isagaa kulli waynu ka midaysannahay, qof is ka bedeli karaana ma jiro. Hal qodob baan kusoo gabagabaynaya. Marka maalmahan iyadaa socaaca la yidhaha lasoo furay baa jira. Socaaca in la buunbuuniyo yaa keenay? Bal qof cidda keentay, kamarad baa lasoo duubay, maxaabiistii dadku ay ka maqnaayeen baa lala hadlay, lacaga bal waxaad ila 12 gol oo Dhulbahanta keliya leeyin baan ka maqlay. Waan weydiiye kulli ina ayaa kamaradda duubay, yaa lacagta u soo diray. Ta kale qodobkan, bal Ilaah baan idinku dha, ma dhegaysateen Salebangaal iidii dhaweyto? Iidi ma jirta buuri, lacagna lama hayo, shilin ma dhex yaalla buuri meesha. Waxaad leedihiin idinkuna oo xayaysiinaysaan oo naga dhaadhicinaysaan calaa qof aan dad Dhulbahantaa hebel 1500 maxay 1500 siiyaan? Maba hayaanbe, waxaa ma hayaanbe, iyagii baa hunga taagan. Warniyow, dadka wax xayaysiinayow ee reerahooda ku dhex milanow, ee dadkooda ku dhex milanow, ee maamulkooda ku dhex milanow, ama haddii dee aad idinku hawl kala wadataana dee noo sheega. Haddii ay idin leedihiin annagu waxbaanu xayaysiinanaa, si dadban baanu wax u xayaysiinanaana, dee noo sheega. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi shilin ma dhex yaalla Somaliland, annagaa idiin sheegin. Waxba ayaan bixin karin waxaba. Lacagtan waddadan dheer baa laga qaadi jiray, waxba wixii la bixin jiray, wixii la kala qaadan jiray, nan waa zero, xabadi ma dhex taallo. Dadkiibaa ku dhex baktiyaya, annagaa idin leh. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa laga yaabay hadalka dee in la googoosto ku wacan yahay, waan idin soo dhaweynaynaa.
Ay, salaamullah. Yaa kale?
Intaad sheegtayba way jirtaa, Ilaahay ha ku anfaco. Wax weeyaan.
Aniga rabay inaan hadlo, waxaan rabay inaan dhaho annaga haddaan nahay jamaahiirta qurbaha joogta, weligeen waan taageersannahay, waana u taagnaanaynaa, waana muqadis Waqooyi Bari, laga maarmaan weeye. Wixii siyaasad oo kaftana TikTok ka jirana waan aragnaa, laakiin anigu uma malaynayo bulshada TikTok ku jirta 80% waa wada ma garanaysaa, in yar mooyaane. 99% baan leeyahay, 1% mooyaane oo caada qaataa baa jira oo lacaga la soo siiyo oo dadka ma garanaysaa raba inay dadka habaabiyaan. Laakiin 99% dhalinyarada arkay TikTok ku jirta waxaan kaftaka ay qaarkood iska kaftamaan maahane, 99% waxa weeye waa Waqooyi Bari weeye, waa dad qadiyadooda aaminsan. Anigu waxaan arkaa Dhulbaanta maanta meeluu ka fiican yahay, maanta maalinuu ka fiican yahay uu joogo ma jirto, maanta ugu wanaagsan yahay. Laakiin way wanaagsan tahay sidaa u duulinayna qadiyaddeena, qolal ka gaara qolalkooda inaan ka lahaano kaloo kale ah ayaa ah aan qadiyaddeena mar walba ka duulino, sida gabadha la dhaho Sharafta Daaradoo kale, dhalinyaro badan qolalkooda arkay. Inkastay inta badan iyagu sidaa uga hadlin sida ayaanoo kale 24/7 looga hadlayo qadiyadda Dhulbaante looga hadlayo kale ayna ahayn, laakiin barnaamij kale iska wataa. Laakiin waxaan hubaa anigu dhalinyaradaas inay yihiin niman qadiyadooda aaminsan. Boqolkii waa 99% way aaminsan yihiin, 1%-gaas baa jira. 1%-gaasna waa ka awood badannahay, waa ka awood weynahay oo qolalkeennaa ka badanba. Waxba maaha mid iyo shaksi meeshaa ordayo lasoo adeegsado shilimaad soo qaatay, aniga waxba uma arko. Cid aanan caada qaatan lahayna ma jirto. Soomaali qabiil walba caada qaata waa leeyahay, laakiin waxaan diidaya aniga in la yidhaahdo qadiyaddu way burburtay oo TikTok baa burburisay. No, TikTok ma burburin karto qadiyaddan, TikTok way ka weyn tahay. Taasaa idin leeyahay anigu. Waa idin salaamaya, assalaamu calaykum. Hadalkanaad ugu badiyay marbe.
Okay, calaykum assalaam. Yaa kale?
Wallaahi aad baa u fiican tihiin insaa dalkiiyo dadka waxa weeyaan loogu caqli celiyo wax muhiima. Qalbiyadeenna cid kasban kartaa ma jirto, quluubteennana wixii nagu dhaca cid ka saari kartaa ma jirto, 1% wax inaga bedeli kartaa ma jirto. Dowladda, madaxweynuhu, madaxweynaheennii, cid kasta oo reer Waqooyi Bari way dhaliili kartaa because madaxweyne uu yahay. Maanta dalku maalinuu ka fiican yahayna ma jiro. Dhulbahanti SSC ama Waqooyi Bari maalinuu ka fiican yahay Ilaahay inama tusin, balse Ilaahay waxaan u baryayaa inuu inoo adkeeyo. Waraa fahanteen soo maaha?
Ilaah noo adkeeyo, absolutely.
Waa Waxaan laynagu karin barwaaqada aan ku jirno. Waxaa la yidhahdaa maxaa u baxay xil u raadsan weyday madaxweyne Cabdiqaadir baan u tegay maalin maalmaha ka mid a.
Baan kulana wuxuu yidhi, "Ubaxay, waxa weeyaan waxbaa lama waxaan anigu ma doonayo, waxba ma rabo. Nimanku waxay leeyihiin inay yihiin ha ogaadeen, kulli niman wada sii, gabdhuhuna way iska heli doonaan fursadda haddii Alla na daayo. Inaa idinku wax noqotaan oo magacayaga, sabcadda iyo sharafta soo noqoto waa wax walba iga muhiimsan. Ubaxay, maxaa ugu tegi weyda maalintii dhow magacaabayay?" Waxaan uma tegayo. Markaan saa u eego Laascaanood baan ku idhi xagga egaska aan saa u socdo oo gaadhi boolisiga hormataa la jaraa, Ubaxay eedo alla waad i qaadeen oo dhaawac leedaan ma dagaalkii baynu wada galay, alla sharaab baad noo keentay, qalbiga ii degay. Xaggan aan u dhaqaaqaa igoo cadhootay, alla waa jarnaa, Ubax soo fuul. Xagga waxaan u dhaqaaqaa Bisha Cas, alla waa eedaday gabdhuhu. Xaggan aan u dhaqaaqaa Tooci, alla waa gabadhaydii habareereedo. Xaggan aan u dhaqaaqaa la yidhaahdo Manhal, suuqa weyn baan tagaa. Intaasaaba iga badanba. Maxaa xukuumadda madaxweynuhu ku hayaanaa leh, wasiirku ku hayaanaa leh, agaasimihu ku hayaanaa leh, wax kasta qof kasta reer Waqooyi Bariya oo haya waan la leeyahay, waxaygabuu hayaa, anaabaa haya dee. Marka wax iga maqani ma jiraan, waxaan doonayaana ma jiro. Xorriyad baa waxaan doonayay midnimada iyo quruxda iyo sharafta iyo maamulka iyo dowladda quruxda badan ee Ilaahay uun bixin karo baan doonay, waana helay. Wax iga maqani ma jiraan. Adduunka maanta anaa ugu sandheer, meeshaan doonaan mari karaa, waa kaftami karaa, waxa weeyaan cirkaasaan mari karaa, hantiilaan ahay, xaqla baastir baan ahay, wax iga maqani ma jirto. Qof kasta wuxuu haya in anigu haya waa aaminsanahay. Marka waxa weeye qof xil laga qaaday simaafuu halaga, walaalkay ha laga qaado, wax weeyaan aabbay ha laga qaado, wax iga gala male, ka qabto oo kale baa aniga wax wadaagnaa. Kaasaa reer Waqooyi Bari u shaqaynaya waxaya, kaasaan anigu saboodayaa. Waraa fahanteen soo maaha? In beer deeqana Ilaahay nagama qabiil ballaadhan baynu nahay. Waxa weeye Waqooyi Bari waa dad ballaadhan, waa dad dhowr gobol dega. Waxa weeyaan inama
Anaa heesihii Waqooyi Bari caawa manooshidiisiin miyaa tiim Wadaniyow?
Wallaahi oo bilaahi kama hadli karo aniga hadeer hadiya igu dhacay weli way igu jiraan. Hata inaan dhaawacay faamiligayga qayb baan ogeyn jirkaygay ku jiraan, because waan ku raaxaysan. Laascaanood baan garanayaa, aan gaadhii qaado, aan jabhadiina Falaalugiyo Faysal Falaalugiyo Bayna Baxashwaan baan la socon jiray oo alaabta u geyn jiray, oo waxa weeyaan intaan cadaasada caana boodho ku guro kimista iyo muqmadda baan caana boodho intaan ka dhigo ku jarooto iyo baan baabuurta u saari jiray. Nin baan maalin ku inaadeero macaano $100 siiyey. Markaasuu, "Maxaad ku falay?" Weliba nin aan isxigno. Markaasaan kuri, jabhaddii baa caqatay, aan rabaa inaan waxba siisiiyo. Markaasuu igu yidhi, "$1 kusiin maa, iga bax meesha, wallahi waa ku dacweynaya, waa ku xidhaya." Waa iskaga tagay. Dacweyn baan ku hanay xidhin. Dameer baan aniga gabdho ka mida saari jirnay, intaan nooli weyne baan noo saari jirnay oo lug ku geyn jirnay wiilasha oo habeenkii u guuraysan jirnay. Maalintii dambe waxaan ku idhi, dagaalku dhacay baan ku idhi, "Lacag baan kaa doonayaa." Markaas, "Lacag maxay haysaa?" Lacag baan kaa doonayaa. Maalmihii mudaharaadku socdaan, jamaahiirta samaysa adduunkan cirkaa marayni. Markaasuu yidhi, aan kuri, $1000 baan rabaa. Markaasuu, "Nine adeer, $1000 ma haysto, nine adeer, $1000 ma haysto." Saan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan $1000 wax kaa yar kaaga qaadin inaan jamaahiirta ku geliyo, kala dooro. Wallaahi oo bilaahi deeq buu iga siiyey. Markaasaan dantayda ku gaadhno, jamaahiirteydii, adduunkaygii, guryahaygii, kibisteydii, biyahaygii, mudaharaadkii ku wadanay. Marka waxaas sharafta ii sameeyey soo raggaa yarana jamaahiirta maaha. Maalintii horena hal wuxuu ii diiday, $100 buu ii diiday, anna ku xumayn baan kun uga qaado. Marka waxa weeyaan nasriga Ilaahay baa haya, isagaana soo dejiya. Waxa weeyaan waxana waxay ahayd sida ninkaasi sheegay in adeerkay maxqabaan miyaa ugu qoran, wax Ilaahay xaggiisa ka socdo ahaa. 33kii nin, 33 shimbir bay ahaayeen, khayr sida Ilaahay inoo soo diray, junuud minallaahi oo Ilaahay doortay bay ahaayeen 33kaasi oo Ilaahay subxaana watacaala inoo soo diray. Waana ka raaligelinayaa wixii dhibsada. Yacni waxaan sheegayaa xaggii halganka markaan mudaharaadiyada sameynayno dhibsan jireen, wiilashana dabkay nagula jireen, laakiin ragga inta fiican waan ka reebay, qadiyadda leh ee waaweyn waan ka reebay.
Maasha Allah.
Laakiin siyaasiyiintan waaweyn ee ina soo maray ku dhibaatada inagu dhacday iyo masiibada inagu dhacday iyaga aabbo u ahaa, because Laascaanood afar gobolaqaa la odhan jiray, cidima sahawaysan jirin cidi halkaa walowba raggeena Xamar fili Soomaaliya uu Cabdullaahi Yusuf kaxeeye wax yar ka soo noqdeen, yeelka laguma dhici jirin. Oo waxa weeyaan Soomaaliya xitaa innagaa badbaadino, dowladda Soomaaliya, aabbaha dowladda Soomaaliya waa innaga, because 2500 buu halka Cabdullaahi Yusuf wax ka dareersado fili Soomaaliya ilaa Baydhaba saa ugu safeeyey. Wax yar baa kasoo noqdo dhaamisha 100 wiil ka yar. Marka in adeer waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ina siiyey wax wanaagsan inaynu ku shukrino.
Jarnaal ubaxay, su-aal ma ku weydiin karaa? Su-aal ma ku weydiin karaa, in adeer?
Waa in adeer qaali weydiin.
In adeeray, su-aalaha ku weydiiyo. Qof weyn oo gabar weyn oo soo halgantay oo maasha Allah wax badan wax badan dadka ay garanayn garanaysaa tahay. Jabhadda iyo halganka iyo dib u xoreynta Khaatumo SSC ma Faysal Falaalug bay ka bilaabataa?
Maya, way ka horreysay.
Maxaana loo sheegaynin mujaahidiintii ka shaalay iyo hawdka ku dhintay in reer Laascaanood marka ay sheegayaan ayaga kuwooda keli usoo horumariyaan?
In adeeray macaaney, Kalshaale waa meesha keliya Dhulbahanta ka noolaa. Anaa runta kuu sheegaya hadda kule. Waa meesha keliya.
Inaan ka noolayn waan ogeyn. Eeg, inaan ka noolayn waan ogeyn. Wax badanna waan tabanaynaa. Annagoo wax badan tabanaynaa oo wax badan tabanayna oo aan nahay dadka Dhulbahanta ugu dulqaadka badan, oo aana keena dhintay aanan sheegayn, oona keena dhaawacmay aanan sheegayn, oo agoontayni agoomayaal ay dhaaftay oo
In adeeray, anigu fiiri, Buuhoodlana waan ka ilaa Shangeed ilaa Jiidali baan ka dagaalamay.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Qof walba oo degaamada Sool iyo Sanaa ka yimaada, gabar walba oo halgantay iyo nin walba oo halgamay, Faysal Falaalig buu kusoo bilaabaa iyo Axmed Karaash, wuxuuna ku dhameeyaa ninka hadda jooga. Dagaalka dhan oo Dhulbahanta uu soo galay 2023 buu ka bilaabmaa. Ma arkin gabar weyn oo halgamaa ah oo ku dhahayso 2010 dagaalkii bilaabmay iyo nimankii dhintay iyo nimankii aan la socday iyo nimankii aan la joogay.
Kama bilaabmayn adeer.
Gabar dhahaysa weli ma arag oo reer Sanaaga oo reer Soola weli ma arag.
Aniga ma kula hadlayaa? Buuhoodle anigu waan ka dagaalamay, Shingeed waan tegey, waan ka dagaalamay, Jiidalina waan ka dagaalamay. Intaa jiidaa Dhulbaanta ka dagaalamayay inay u aragtana waa suurtagal. Buuhoodle waan ka dagaalamay labadii kun
2023 baa sheegaysaa ilaa hadda.
No, xilligii kaaraha dadka la marinayay Taleex baan ka tegey, Buuhoodlaan tegey, ma fahantay? Waan ka soo dagaalamay.
Maxaana loo sheegay gabar walba oo halgamaa ah hadday makarafoonka qabsato Faysal Falaalugi iyo Axmed Karaash maxay noogu sheegtaa?
Adeeray macaane, waxay kuugu sheegaysaa mataqaanaa meesha halganka u baahnayd ee laga dagaalamayay ee Dhulbahanta ka dhintay waxay ahayd gobolka Sool. Buuhoodle weyn oo calan taagan bay lahayd oo weligeed.
Gobolka Sool daarahooda oo dhan baa kuusoo gurmaday. Inaadeer, ani cidi adaa walaal igu xiga iimaad iman mana cuqdadna kuma qabo. Saasay tahayna Aniga dadkii ku agoonta ku noqdaan ahaa in aabbahayo geesiya la qariyo oo Faysal Falaaligoo nool la ammaano oo la yiraahdo maxaan dhihi rabaa ayay mujaahid weeye, annagana agoonnimo aanan ku doorbidnay.
Maya.
Inaadeer, kuwa badan oo ani aan u horeeyo agoonaa jiray, ma fahantay?
Xaalada ma arag.
Haddii marka geesigii aniga ay dhalay la aaso, taariikhdiisiina la aaso, oo la rabo Faysal Falaalug in la iiga soo bilaabo, Dhulbahanta xidid ma aha oo dad sida xididka u hadli mayna, laba gabdhood oo ilma adeeraan nahay, maxay kula tahay, adeer?
In adeer, ma aasna, kaaraa u saaran reer Buuhoodle, kaaraa saaran. Anigu waan hoos tegey.
Anuu ii saaran yahay, laakiin adiga waad hilmaamtay dee. Anuu ii saaran yahay, anaa saartay, walaalo.
Anigu iga kaa saaran yahay, waan u tegey. Waxaan ku ihi, "Habareer, iiga waran taaladan." Anigu Buuhoodle waan tegey. Waxay igu tiri Kalshaale baa loo saaray, aabbahay baa ku dhintay, waa gabadh yar. Markaasaan ku ihi, "Taaladan yaa leh?" Markaasay igu tiri, "Raggii ku dhintay Kalshaale baa loo sameeyey." Markaasaan ku ihi, "Haye, rag kale maynaga dhintay?" Say tiri, "Aargada shuhadada kuwii Laascaanood ku dhintayna aargada shuhadadaa loo sameeyey." Ma fahantay? Marka inaad wax la qarin kara maaha. Halgankii waa meesha keliya aan la qabsan, waa meesha keliya aan dhinaceeda dhulka la dhigin, waa meesha keliya ka noolaa. Anigu waan tagnay Buuhoodle, waxaan ka tagnay Taleex meesha la yidhaahdo, waana ka dagaalanay. Ciidanka Axmed Karaash watay maas baa ku jiray.
Axmed Karaash goormuu imaaday? Goormuuna dagaalamay? Intee beri buuna joogay?
Dagaalka way joogan walaal, waa tegaynaa Ciidan
Muu joogin. Haddaba wiilkaan habaryarta waaye, anna awowgiiya. Inaadeer, dagaalka 3 sanuu socday. Karaash goortuu yimi? Imise beri buuna joogay? Dadka inoo markhaatiya ah, Qamaan baa ka mid ah. Qamaanoo muudka ka soo baxa.
Inaadeer.
Maad adigu waa tan waa khalaalifa inaad ma dad kuwa dee waa wax qaldamaad soo qabatid oo kuwaas la hadashid inaad janaraalada baad iska daysid.
Maya.
Waa jamciile.
Waxaan ka yaaba, ma garanaysaa? Qof walboo Sool maya, fiir, ani walaa in adeertay weeye, waa wada hadlaynaa, waana iscalool xaaraynaa.
Maxaad ku qosli buwada?
Waxaan ka yaaba gabdhaha reer Sanaag iyo gabdhaha reer Sool, qof walboo taariikh wado 2023 iyo Faysal Falaaligu kaaga sheekeynaya Axmed Karaash 3 sanuu socday dagaalkii Hawti, waa lagu madhay.
Say u qaxeenna waan u qaxnay, waynu ku maranay say u madheen, wayna qaxnay say u qaxeen. Ma fahmaysaa? Ayaga Daarood oo dhan baa la joogay oo usoo gurmado canjeeradii ayaga meesha looga keenayay iyo kibista meesha aniga wiil.